Qisada maanta aynu ka hadli doonno waa mid ka mid a qisooyinkii ugu yaabka iyo argagaxa badnaa ee ka dhaca dalka Baxrayn, weliba sannaddii 2016-kii. Xilligan waxa ay ahayd oo lagu jiray bisha Ramadaan. Habeen habeenada ka mid a waxaa jiray nin meel farmashi ah u aaday inuu daawo ka soo iibsado. Markii uu halkaa tegey, waxa uu arkay farmashiistihii oo taagan bannaanka farmashiga oo gaarigiisii oo halkaa yaalla eegaya. Ninkii ayaa soo aaday dhanka farmashiistaha si uu ugu dhaho, "Balkaalay wax iga iibso." Laakiin markii uu imaaday, waxa uu arkay in uu gaariga aad u eegayo. Dabcan waxa uu is idhi, "Bal eeg waxa uu la yaaban yahay farmashiistahan." Waxa uuna arkay shay argagax iyo cabsi ku noqday. Qisadu waxay noqotay mid bulshadu aad u danayso, laakiin la yaabka dhabta ahi waxa uu ahaa xallinta kiiskan, taa oo dadkii ay la yaabeen. Xitaa adiga la yaabayay kugu noqon doontaa. Si kasta oo aad isugu daydo inaad dilayga qiyaastidna, hubaal qiyaastaadu waxa ay ku soo dhammaan doontaa bilaa natiijo. Dabcan waan hubaa waad la yaaban tahay, balse aniguba hortaa yaabaye, ila gaar ilaa dhammaadka muuqaalka. Inta aynan u gudagelin qisada, sida caadada ahaydba, fadlan muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Waa muhiim inaad muuqaalka like garaysid. Dabcan adiga way kuu fududdahay, balse aniga micno weyn ayay ii leedahay. Hana naga ilaawo inaad kanaalka subscribe garaysid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Halka adiga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Inta aynan muuqaal ka bilaabin, igula salli xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rajaynayaa in horraantiiba aad muuqaalka soo like garaysay. Hagaag, sida aan hordhaca idinkugu sheegayba, qisadan waxay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Xaad oo ku yaala waddanka Baxrayn. Deegaankan waxaa ku noolaa famil asal ahaan ka soo jeeda dalka Masar. Familkan waxay haysteen cunug yar oo lagu magacaabo Faris. Sannaddii 2016-kii, da ahaan cunugani waxa uu u dhexeeyey 3 ilaa 4 sano. Hooyadii iyo aabbihii isaga oo keliya ay carruur ka haysteen. Cunugan yar waxa uu caan ku ahaa in afurka ka hor uu ilmaha deriska la soo ciyaaro. Maalinta waa uu baxay, balse ma uusan ogeyn in wax la yaable ay ku dhici doonaan, arrinka oo sababay inuu guriga u soo laaban waayo. Wakhtigu waa uu socdaa, Farisna sooma laaban. Wax yar ka hor wakhtigii afurka, Abufaris ayaa shaqadii ka imaaday. Xaaskiisa ayuu weydiiyey oo uu ku dhahay, "Meeye Faris?" Hooyadii waxa ay sheegtay in uu u baxay si uu ilmaha deriska ula soo ciyaaro, laakiin uu soo laaban waayey. Aabbihii ayaa baxay si uu meelaha uga soo raadiyo. Xilliga waxay ahayd afartii iyo qadar daqiiqada ah. Abufaris ayaa soo baxay oo deriskii ka soo raadiyey wiilkiisa, laakiin meel kasta oo uu ka raadiyey waa uu waayey. Waxaa intaa ka sii daran in dhammaan deriskii ay dhaheen maanan arkin. Abufaris iyo dhammaan dadkii deriska la ahaa ayaa bilaabay raadinta Faris. Saacado badan ayay raadinayeen, iyagoo isku fidiyey dhammaan xaafaddii iyo meelaha ka agdhow, laakiin nasiib darra waa la waayey. Markii saacado badan la raadinayey, laakiin meel uu jaan iyo cirib dhiga la waayey. Ugu dambayn Abufaris waxa uu wacay booliiska, wuxuuna ku wargeliyey maqnaashaha cunugan yar. Waxa uu ku wargeliyey booliiska markii ay quusteen isaga iyo deriska. Sidoo kale waxaa la soo daadiyey sawirrada Faris oo social mediaha la soo dhigay. Saxaafadduna waa ay ka hadleen arrinka Faris. Familka dhalay wiilkan yarka ah waxay dalbanayeen in dadku ay caawiyaan si wiilkoodii ay u helaan, waayo wakhtiga dalka Baxrayn waxaa aad u kacsanaa afduubashada ilmaha yaryar. Sidaa daraaddeed kiiska Faris wuxuu muhiim u ahaa dhammaan bulshada. Waxa uu walwal badan ku hayay bulshada oo waxay moodayeen in wiilkaa la afduubtay kadibna la dilay. Raadintiisii waxa ay socotay 3 maalin oo xiriir ah, waxaana ka qayb qaatay dhammaan shacabka iyo dembibaarayaasha, laakiin dariiq kasta oo raadintiisa loo maray waa lagu guuldarraystay. Bulshada qaybaheeda kala duwan aad ayay uga murugsanaayeen maqnaashaha cunugan, gaar ahaan familkiisa, waxaana aad u soo badanayay aragtida ah in cunugan la afduubtay, intaa kadibna la dilay. Waxaa la galay maalintii afraad ee raadintii Faris, balse maalinkaa afraad habeenkeedii waxaa soo baxay nin kaa oo u socday farmasi si uu dawo uga soo iibsado. Markii uu farmasigii gudaha u galay ayaa waxa uu arkay in cid ku jirtaahiba aysan jirin farmashiga. Bannaanka ayuu u soo baxay isaga oo meelaha ka eegeegaya ninkii farmashiistaha ahaa. Markii uu bannaanka soo aaday si uu u eego ninkii iska lahaa meesha, ayaa waxa uu arkay ninkii oo ag taagan gaarigiisa, albaabka mar xiraya marna soo furaya, oo aad mooddo in shay ka maqan uu baadi goobayo ama wax gaariga ku cusub oo halkaa ku arkay. Ninkii ayaa la yaabay oo dhankiisa ayuu u dhaqaaqay si uu u dhaho, "Balkaale wax iga iibso." Farmashiistihii ayuu u soo dhowaaday si uu ula hadlo, laakiin markii uu u soo dhowaaday waxa uu arkay in ninkan gaariga uu aad ugu mashquulsan yahay. Sidoo kale waxa uu dareemay ur saa'id ah oo kaga imanaya dhanka gaariga. Ninkii farmashiistaha ahaa waxa uu kor taagan yahay qaybta dambe ee gaariga.
Albaabkii dambe ayuu furay. Waxa uu arkay meydka cunug yar oo gaariga qaybta dambe uga jira. Si xun ayuu farmashiistihii u qayliyey arrintan uu arka daraaddeed. Dhammaan dadkii waa ay isu soo baxeen oo waxa ay qabteen ninkii farmashiistaha ahaa, kaa oo ka soo jeeday amaba u dhashay dalka Suudaan. Waxaa loo wacay booliiska. Ninkii Suudaaniga ahaa waxaa ka muuqatay argagax iyo cabsi aad u fara badan. Xoogaa kadibna booliiskii ayaa gaarigii soo gaaray. Qaybta dambe ayay fureen, waxayna arkeen meydkii cunuga oo halkaa ku jira. Ninkii farmashiistaha ahaa ayay qabteen oo waa ay soo xireen. Intaa kadib waxay u soo laabteen in ay baaritaan ku sameeyaan meydkii wiilka, kaa oo astaamihiisu ay la mid noqdeen astaamaha wiilkii maqnaa ee Faris. Intaa kadib waxaa baaritaan loo dira meydkii si qaabka uu dhintay loo ogaado. Familkii Faris akhbaar ayaa loo diray. Kadibna waxaa bilowday in arrinkii dadku ay wada maqleen. Waxaa bilaabatay in ninkii Suudaaniga ahaa sharaxaad qaldan laga bixiyo, sida inay dhahaan waa dilaa, afduube iyo weliba qof dhimarka ka xanuunsan. Wax loo reebtay ninkaa ma aysan jirin, waxaana lagu eedeeyey in isagu uu geysto dilka. Waxaa loo soo laabtay gaarigii farmashiistaha. Fara ayaa laga helay, waxaana la ogaaday in dhammaan farahan uu leeyahay farmashiistuhu. Xilligaa waxaa soo baxaya jawaabtii ahayd qaabka uu ku dhintay cunugani. Markii baaritaan dheer la sameeyey, waxaa la xaqiiqsaday in cunugani uu yahay isla Fariskii maqnaa. Waxaa kale oo soo baxday in ninkan daris dhow uu la ahaa familka Faris. Laakiin kiiskan sidaa laguma xallin, oo yaabka soo socda ahi kii horeba ka daran. Dadka qaar waxay u malaynayeen in uu kas u dilay cunugan oo uu ka aarsanaya aabbihii dhibaato ugu geystay. Laakiin waxaa la yaab ahayd darisku qaabka ay u fikirayaan iyo dhaqanka ay ku sheegayaan farmashiistaha ma ahayn wax isqaadan kara. Maxaa yeelay dhammaantood waxa ay markhaati ka ahaayeen oo ay wada qirsanaayeen in farmashiistahan, waa Suudaanigane, uu ahaa qof aad u wanaagsan, suurtagalna aysan ahayn inuu qof dhibaateeyo, inuu dilana warkeedaba iska daa. Waxaa kale oo ay sheegeen in familka Faris uu garab taagnaa oo uu la raadinayo cunuga, sidaa darteed aysan macquul ahayn in nin sidaa oo dhan u sharaf badan uu dilka cunugan geysan karo. Dhanka kale, ninkan farmashiistaha ah, waa Suudaanige, waa uu diiday dhammaan eedaymihii loo soo jeediyey, oo waxa uu ku adkaystay oo uu yidhi: "Xitaa ma garanaya halka uu iga imaaday cunugan iyo sida halkan lagu soo geliyey." Sababta uu habeenkaa gaariga ugu wareegsanaya waxay ahayd in uu dareemay ur saa'id ah. Intaa kadibna uu raadinayey halka urtani ay ka soo baxayso. Waxauu dareemay in urtu ay tahay gaariga, wuxuuna u maleeyey in bahal uu ku dhex dhinto meesha. Laakiin markii uu furay uu arkay meydka cunugan yar. Taasina waxay ahayd jawaabta farmashiistaha. Su-aashu waxay tahay, xaggee bay wax ka qaldan yihiin? Bal aanu laabanno baaritaankii booliiska ay meydka ku sameeyeen. Waxay sheegeen in cunugan oo u dhintay neefta oo ku dhegtay iyo wadna istaag deg deg ah. Markii la arkay in natiijadu ay sidaa tahay, farmashiistihiina uu diidan yahay in dhibtan isagu uu geystay, kiiskii waxaa gacanta loo geliyey dambibaare aad u caqli badan oo xeeladiisu aad u sarrayso. Markii uu akhriyey dhammaan xogtii ku saabsaneed kiiska Faris, waxa uu dareemay in shakiga laga qabo farmashiistaha uu yahay mid baadil ah oo been abuur ah. Sababtuna waxay ahayd in aysan jirin wax caddayn ah oo horayn loogu haystay ama dembi uu galay. Sidoo kale, qof kasta oo yaqaano waxa uu sheegay inuu yahay qof wanaagsan oo waxyaabaha aysan suurtagal ka ahayn. Dembibaarihii kiiska loo dhiibay waxa uu dalbaday in mar kale waraysi lala yeesho farmashiistaha oo loo keeno. Taasina waxay ku tusinaysaa sida dembibaarahani oo uu ahaa qof feejigan oo aad u fiirsanaya. Farmashiistihii ayaa loo keenay. Dembibaarihii waxa uu yidhi: "Waxaan kaa rabaa maalintii Faris la weynaya waxyaabihii aad qabatay inaad ii sheegto." Ninkii farmashiistaha ahaa ee Suudaaniga ahaa waxa uu yidhi: "2da duhurnimo ayaan ka soo baxay farmashiga, waxaan aaday subermarket, alaabo guriga aan uga baahnaa ayaan soo iibsanayay." Halkan aad ugu fiirsada, saaxiibayaal, waayo waxaa macquul ah in kiiska uu xal u keeno arrinkan. Farmashiistihii oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Markii aan alaabihii soo iibsaday, waxaan ku riday qaybta dambe ee gaariga. Gurigayga ayaan tegey, kadibna alaabtii ayaan gaarigii ka soo saaray. Intaa kadib waxaan iska bixiyey salaadda casirka. Xilligii afurka waxaan la afuray xaaskayga iyo wiilkayga 8 sano jirka ah, maadaama ay ahayd bil Ramadaan. Afur kadib waan weesaystay, kadibna waxaan aadnay masaajid aad noogu dhowaa oo aan ku soo dukanaynay salaadda taraawiixda. Dabcan maalintaa intaa ayaan sameeyey." Farmashiistihii markii uu intaa yidhi, dambibaarihii ayaa u wacay xaaskii farmashiistaha iyo wiilkiisa si hadalka uu sheegay looga xaqiijiyo. Wiilkii iyo xaaskiisiina waxay isku raaceen in hadalka farmashiistuhu uu sheegay uu dhab yahay. Laakiin waxaa meesha ku jirtay in farmashiistuhu uu imaaday 3da, Farisna uu baxay xilligaa. Waxaa la qiyaasay in isagu uu afduubtay oo uu dilay, kadibna uu guriga ku soo laabtay. Dambibaarihii ayaa mar kale u wacay farmashiistihii. Waxa uu yidhi: "Mar kale iigu soo celi waxa aad qabatay maalinta, weliba Si ka faahfaahsan sidii hore, waxauna ka dalbaday inuu ku soo celiyo oo si ficil ah oo u sameeyo waxyaabihii uu maalintaa qabtay. Farmashiistihii waxaa la geeyey isla subermarketkii uu ka soo adeegtay maalintaa, waxaana lagu dhahay: wax kasta oo aad maalintaa iibsatay iibso oo ku celi ficil kasta ee aad maalintaa samaysay. Wax kasta ee uu maalintaas sameeyey ayuu ku soo celiyey, waayo marka laga taga awoodda Alle, waxa keliya oo ninkan farmashiistaha ah badbaadin kara waa dembibaaraha, oo haddii wax aan jirin uu dusha ka saaro, sidaa ayuu dembiile ku noqonayaa. Waxa uu soo iibiyey alaabihii uu ka soo qaatay subermarketka, waxa uu ku soo riday gaariga qaybtiisa dambe, waa uu xiray, guriga ayuuna u soo dhaqaaqay. Booliisku waa ay la socdaan xilligan. Markii uu guriga imaaday, waa uu soo degay, kadibna gaarigii ayuu qaybta dambe furay. Inta uusan alaabta soo bixin, waxa uu jeebka ku ritay furihii gaariga. Taasina waa caadi, waayo waa ficil inta badan darawalladu ay sameeyaan iyaga oo ka cabsi qaba in furuhu uu gaariga uga dhex xirmo. Intaa kadib waxa uu furay qaybta dambe ee gaariga, wuxuu soo bixiyey alaabtii uu subermarketka ka soo iibiyey. Markii albaabka uu xirayey, sidee ayuu u xiray bay kula tahay, maadaama labadiisa gacanba uu alaab ku sido? Dabcan sida caadiga ahayd uma xiri karo. Sidaa darteed waxa uu adeegsaday xusulkiisa ama suxul, hadba sida aad u garanaysid, isaga oo doonaya in uu albaabka ku xidho. Nasiib darro, albaabkii sida saxda ahayd uma xirmin ee keliya meesha ayuu u dhowaaday. Dembibaarihii waxa uu ogaaday in albaabku uusan xirmin. Dembibaarihii ayaa farmashiistihii ka codsaday inuu istaago. Inkastoo aan la ogeyn sababta uu sidaa u samaynaya dembibaaruhu, haddana waxa uu u wacay kooxda caafimaadka. Waxa uu ka dalbaday in ay baaritaan ku sameeyaan sanduuqa gaariga, yacni qaybta dambe ee gaariga. Waxaana lagu sameeyey baaritaan qoto dheer oo lagu ogaanaya faraha halkaa taabtay. Waxayna ogaadeen in faraha gaariga dhexdiisa laga helay dhammaan ay yihiin faraha cunugii Faris, taa oo ka dhigan in cunugu markii gaariga uu gudaha u soo gelaya uu noolaa. Intaa kadib dembibaarihii waxa uu dalbaday in dhammaan CC kaamirooyinka halkaa ka dhow lasoo baaro muuqaaladii ay duubeen maalinta. Intaa kadib isaga ayaa loo keenay. Markii muuqaaladii la daawaday, waxaa la arkay in cunugu markii hore uu gaariga agtiisa ku ciyaarayay. Daqiiqada yar gudahood ayaa la waayey meel uu galay. Mar kale xoogaa kadib ayuu soo muuqday oo dhanka gaariga ayuu aaday. Waxa uu arkay gaariga qaybta dambe oo furan, kadibna gudaha ayuu u galay oo waa uu isku soo xiray. Halkaa waxaa laga dareemayey inuu gaariga ku ciyaarayo. Intaa kadib waxaa CC kaamirada laga arkay in qof uu u imaanayo, kadibna uu halkaa ka soo saarayo, laakiin qofka waa uu awoodi waayey inuu qayliyo ama halkaa uu ka soo baxo. Habeenkan farmashiistaha iyo familkiisuba marka ay salaadda aadayaan waxay qaadan jireen gaariga, laakiin habeenkaa waxay go'aansadeen inay lugeeyaan, oo maba ogaa in Fariska la raadinayo uu gaarigooda ku dhex jiro oo uu aad ugu dhow yahay. Markii caddaymaha la arkay kadib, waxaa la tirtiray oo meesha laga saaray dhammaan eedaymihii loo haystay farmashiistaha, waxaana la ogaaday inuusan wax dembi ah ku lahayn oo cunuga isagu uu sabab u ahaa dhimashadiisa, waayo gaariga isaga ayaa lugihiisa ku doontay. Intaa kadib waxaa la soo aasay Faris oo dad badan ay ka soo qayb galeen duugtiisa. Familka dhalay saqiirkan waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Saaxiibayaal, arrintan waa mid ku tusaale qaadasho mudan, sababta oo ah familku waa inay ka taxadaraan ilmahooda. Inkastoo qof kasta halka uu ku dhimanayo ay qoran tahay oo isagu uusan waxba ka beddeli karin, haddana taxadarku waa muhiim. Sidaa ayaana lagu xalliyey kiiskii Faris. Waxaan rajaynayaa in aad ogaateen sababta bilowgii qisada aan idiin lahaa qofkii isku daya inuu dilayga ogaado marnaba ma ogaan doono. Dembibaarihii kiiskan gacanta ku hayay daraaddiis waxaa badbaaday shakhsi miskiin ah oo aan waxba geysanin. Waxaa la sheegaa ninkii farmashiistaha ahaa in kiiskaa wixii ka dambeeyey ay la soo diristay xaalad nafsi ah oo la waayey meel uu jaan iyo carab dhigay, waxaana macquul ah inuu waddankiisii u laabtay. Halkaa ayay ku eg tahay qisadeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka laaygaree. Waa muhiim inaad muuqaalka laaygaraysid. Hana naga ilaaw inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.